Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 18-ka bisha Maarso sanadka 2023. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenan qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale reer SSC oo ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalkan oo khasaarihii ugu badnaa laga soo warinayo dhinacyada oo guulo kala sheeganayo, maxaabiis iyo gaadiid dagaal oo la kala qabsaday. Waxaan idiin haynaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka. Daawada fadlan mar kale soo dhawow. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe saar, furagan baleelka saad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudageli doonaa. Dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa maanta mar kale waxa uu dib uga bilowday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo lagu soo waramayo in dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hub aada u xoogan. Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dagaalkan iyo cidda lahayd weerarka, iyadoo saraakiisha hogaaminaysa ciidanka deegaanka ay sheegayaan in weerar uga yimid dhanka Somaliland oo lasoo weeraray, sidaasna dagaalka uu ku bilowday, halka kuwa Somaliland iyaguna ay xaqiijinayaan in dhankooda weerarka lagu soo qaaday oo la isku dayay fariisimihii ay ku sugnaayeen in laga qabsado. In ka badan 10 qof oo dhinacyadii dagaalamay ah ayaa la ii xaqiijiyey in dagaalka socda ay ku dhinteen, iyadoo dhaawaca intaasi uu ka badan yahay. Waxaana wararka ay sidoo kale xaqiijinayaan in magaalada Laascaanood ay ku socoto duqeyn aada iyo aada u culus. Ciidanka deegaanka ayaa gudaha magaalada Laascaanood waxa ay kusoo bandhigeen laba gaari oo nooca dagaalka ah, weliba ku rakiban yahay qoryaha loo yaqaano zuuga, iyo sidoo kale maxaabiis nool oo ay ka qabteen ciidamada Somaliland. Si taasi la mid ah, ciidanka Somaliland iyaguna waxa ay soo bandhigeen meedadka ilaa saddex ka mid ah ciidanka deegaanka oo ay ku dileen dagaalka, iyo sidoo kale laba kale oo nool oo maxaabiis ahaan ay u qabteen. Sida muuqata ee muuqaalka ay soo bandhigeen askarta Somaliland, waxaa ka hadlaya askar kuwaas oo sheegaya inay godadkooda ugu galeen ciidanka deegaanka. Marka la fiiriyo marka dhinacyada saraakiishooda wararka ay kala sheegayeen ee ah in weerarka dhanba dhanka kale uu kusoo qaaday, waxaa muuqanaysa in ciidanka Somaliland weerarku ay lahaayeen, maadaama ciidamada muuqaalkaasi ka hadlaya ay sheegayaan inay godadka ugu galeen ciidankii deegaanka oo ay wax dhinta iyo wax noolba ay isugu dareen oo ay gacanta ku hayaan. Dhanka kale, qoraal goordhow ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Somaliland ayaa lagu sheegay in goobihii ay deganaayeen ciidankooda weerar gaadmo lagu soo qaaday, islamarkaana iyaga ay wadaan inay isdifaacaan oo keliya, noloshana ay ku hayaan qaar ka mid a ciidamada deegaanka ee weerarka soo qaaday. Somaliland ayaa waxay awoodeeda ugu xoogan isugu geynaysaa sidii ay ciidankeeda ugu heli lahayd saldhigyo cusub oo ay uga saari lahayd dhulka biyomareenka ah. Aagga halka loo yaqaano Maraaga oo ka baxsan magaalada ayay aada xoogga u saaraysaa, iyo buuraleyda magaalada Laascaanood, waxaana goobahan ay u noqon doonaan taliska cusub iyo kan Gooja Cad oo hadda si kumeel gaara xarunta guud looga raray. Taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan, oo la hadlayay warbaahinta gudaha, waxa uu ku baaqay in gurmad xoogan lala soo gaaro oo dadka reer Somaliland ay garab istaagaan ciidankooda oo hiil iyo hoob ay u noqdaan, isaga oo leh: "Dadweynaha Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in ciidanka isdhinac taagaan oo naf iyo maalba huraan una huraan qarannimada Somaliland oo lagu soo duulay. Waa dagaalkii labaad iyo saddexaad ee dhaca," ayuu yidhi Faysal Bootaan. Taliyaha warkiisa marka lagu qiimeeyo marxaladda dagaalka, waxay ka dhignaanaysaa in loo baahday dhiig cusub oo dhallinyaro ah ama ciidan cusub si dagaalka loo geliyo. Haddii aan dib ugu laabano dhankaasi, waxaa la ogyahay in Somaliland maalmihii ugu dambeeyey ay diyaarinaysay ciidamo badan oo la doonayo in lagu qabto magaalada Laascaanood. Sidoo kalena xeryaha ciidamada waxaa aada u buux dhaafiyey boqolaal dhalinyaro ah, kuwaas oo doonaya in ay ka mid noqdaan ciidanka Somaliland si ay uga qayb qaataan dagaalka xoogan ee ka soconaya magaalada Laascaanood. Bootaan ayaa maalmo ka hor waxa uu sheegay in askariga u dambeeya ee Somaliland ku dhimanayo duleedka Laascaanood isagoo difaacaya madax banaanida Somaliland. Taliyahan ayaa hadda hogaaminaya howlgalka sida uu sheegay, isagoo horey u xukumayay ciidamadii saldhigooda uu ahaa Tukaraq oo hadda ku sugan dhanka Gooja Cadde. Waxa uu tilmaamayaa in waxa ay la dagaalamayaan Ay yihiin ciidan beeleed iyo sidoo kale kuwa argagixiso ah. Waxaana u muuqataa in markan dagaalka Laascaanood loo rogayo dhanka qabaa'ilka, oo Somaliland dhankaasi ay u rogayso oo ay ka dhigi doonto in halkaasi ay ku dagaalamayaan laba qabiil oo gurmadka la helaya. Dhanka kalena waxaa soconaya dadaalada xoogan oo beesha caalamku ay ku bixinayso sidii lagu damin lahaa dagaalkan degdega ah ee bilowday, inkastoo hadda ay u muuqato in dagaalkii maalmahan oo dhan la saadaalinaya uu bilowday. Sababta ugu weynna waa roobka ka da'ay magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, kadib markii difaacyadii Somaliland ay isku bedeleen biyo mareen halis geliyey naftooda. Falanqeeyaasha dhanka ammaanka ayaa sheegaya in dagaalkan uu socon doono inta labada dhinac mid un ula wareegi doono guud ahaan gobolka Sool. Xitaa waxay leeyihiin haddii dagaalka lagu kala adkaado Laascaanood ma ahan mid joogsan doono ilaa gobolka oo dhan la iskala baxo. Somaliland ayaa hadda diyaarinaysa boqolaal dhalinyaro oo cusuba, kuwaas oo la doonayo in ay dagaalka ka qayb galaan, xilli xeryaha ee ciidamada lagu qorayana weli ay socoto qorista dhalinyaro cusub oo dagaalka ka qayb gala. Geesta kale, marka la eego ciidanka deegaanka laftooda waxa ay helayaan gurmad aada u xoogan oo u imaanaya, kuwaas ooba laga dareemayo dagaalka maanta dhacay. Gurmadkii ugu xooganaa waxa uu soo gaaray afartii cisho ee lasoo dhaafay, kuwaas oo wata gaadiid dagaal oo aada u badan. Waa suuragal in wax walba ay isbedelaan maadaama waxa socda ay dagaal yihiin, laakiinse sida hadda ay wax u socdaan waxaa la saadaalinayaa in khasaaraha uu intan ka badan karo, maadaama dhinacyadu rasaas culus ay isku adeegsanayaan. Maanta marka la fiiriyo ama khubaradu ay fiiriyaan istaraatiijiyadda dagaalka ee ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, aad ayay uga duwan tahay qaabka dagaalka u socdo. Labada dhinac waxaad moodaa maanta awoodooda in si siman ay u socoto ama qaab istaraatiijiyad ku dhisan labada dhinacba ay soo degeen. Marka la fiiriyo meelaha la kala qabsaday, khasaaraha la isgaarsiiyey, gaadiidka dagaal ee la kala haysto, askarta la iska dilay iyo ciidanka nolosha lagu wada hayo, ee dhan walba dhanka kale ee khasaare midkaas la mida ayuu gaarsiiyey. Oo waagii hore haddii ay jiri jireen in Somaliland ay guul keligeed sheegato, tusaale oo askar ay dishay ama hub ay qabsatay ama gaadiid ay qabsatay, hadda si la mid ah ciidanka deegaanka waa sidaas. Oo maanta marka la fiiriyo labada dhinac gaadiid dagaal ayay iska kala qabsadeen, askar badan ayay iska dileen, maxaabiisna nolosha ayay ku hayaan, sidoo kalena weli rasaasta waa ay socotaa oo awood ahaan marka la fiiriyo. Marka laga soo tago in dhan walba uu guul sheegto oo uu leeyahay anigaa sakiye ama anaa inta u riixay, laakiin sida xaqiiqda waxa ay tahay dagaalka maanta aad ayaa la isugu jilba dhigtay oo welina waxa uu yahay mid soconaya. Waxaa la filan karaa xataa dagaalka in keliya ilaa hadda aanu ku ekaan oo uu sii socdo. Sababtu waxay tahay Somaliland waxaa la leeyahay iyadu waxay doonaysaa buuraha inay soo korto, halka ciidanka deegaanka iyaguna ay halkaasi difaacanayaan. Madaafiic culus waxay ku soconaysaa magaalada Laascaanood oo ciidanka Somaliland duqeyn xoogan ayay bilaabeen. Waxaana xilli walba la leeyahay dagaalka meesha uu hadda socdo waa uu iska bedeli karaa. Waa suuragal in ciidanka Somaliland ay soo jiiraan difaacyada oo ay gudaha magaalada soo galaan. Waa suuragal in ciidanka deegaanka ay jiiraan difaacyada Somaliland oo ay aaga kale gacanta ku dhigaan. Balse hadda waxa socdaa waa dagaal ilaa hadda natiijadiisa kama dambeynta ah aan la saadaalin karin. Inkastoo khubaradu ay leeyihiin dagaalka hadda bilowday waa dagaalkii kama dambaysta ahaa oo dhinacyada mid unbaa ku guuleysan doona hadduu dagaalkan uu socdo maalin ama laba ama saddex cisho, laakiin waxay leeyihiin waa kii lagu kala bixi lahaa, maadaama markii hore dagaalka uu u muuqday weerar iyo weerar celin iyo wixii la mid ah. Hase ahaatee markan dhinacyadu xaaladii ugu dambeysay ayay ka taagan tahay, dhan walbana waxa uu la soo baxayaa awoodiisa kama dambaysta. Aragtidaada daawade qaybta hoose ee komitiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysaan Markhaati TV qaybta waa naga intaas. Barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmayno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.